Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Way sidbanaysaa, waa xilli dambaan u malaynayaa Geeska Afrika, annagana xataa xilli dambey inoo tahay, waa jiif, berrina waa maalin shaqo, laakiin berri toole waxaan rajaynayaa in ma arkayse idaacadda Villa Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa Villa Hargeysa, in isha lagu hayn doono waxyaabihii ka soo kordhay Villa Soomaaliya iyo meesha la kala maraayo xilligan hadda la joogo ayaan rabnaa inaan daqiiqado kooban aan ka waranno. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, mar kale waxaan idin leenahay SMC kusoo dhowaada. Villa Soomaaliya cawada tii dheerayd ayaa ka taagan, tira gaaraysa ilaa iyo 1500 oo askari oo gafuurka u duuban, Shabaab inay yihiin iyo inaysan ahayn aan la kala aqoonin ayaa lagu soo daadiyey. Mahad Salaad ayaa Villa Hargeysa meesha baarlamaanka uu ku shiraayo ku soo daadiyey. Ciidamadaasi welwel fara badan ayay abuureen. Madaxtooyadii meel lug la dhiga ma leh, wada ciidan bay noqotay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed diyaaraddii ugu dambeysay cawaday soo gashay, Baydhabo ka timaaday iyo Kenya. Xildhibaanadu wixii mucaarad ahaa wax soo haray ma jiro. Magaalada Baydhabo oo aan rajaynayo ilaa iyo saddex ama afar xildhibaan oo berri ka soo dhoofi doona aroortii ayaa maqan oo keli ah. Soomaaliya maantay xildhibaanadu Xamar bay isugu yimaadeen. Xildhibaanada cawada waxaa loo sheegay oo lagu yidhi, haddii aad isku daydaan in aad ka hor timaadaan ansixinta wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliyeed, dil baa tihiin, dil. Mahad Salaad baa yidhi caawa waxba qarin maayo, dil haddaad diiddaan waa dil, oo la isuma gamban, la isuma qarinin, si cad baa loogu sheegay. Qalinka ku duuga, haddaad yeeli weydaan dil, waa la dhammaanayaa. Arrinta meel qaraar bay gaadhay. Warqad bay qoreen xildhibaanada, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobay u geeyeen. Waxay ku yidhaahdeen, annagu waana la handadayaa, nabad sugidda ayaana handadaysa NISA, haddii handadaadan nalaga dayn waayo mas-uuliyaddaasi guddoomiyahow adigaa qaadaya Aadan Madoobow. Guddiga joogtada iyo kulli waraaqaa loo qeybiyey. Hadda waxaa lagu yidhi handadaadaasi ma aqbali karno, NISana meeshaan shaqa kuma leh, meeshaan waa baarlamaan, waxaan qaadi karna ma ahan, waana u dhimanaynaa arrintan. Waxaa qadka soo galay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, Aadanow, aroortii baan soo gelayaa, baashaasi beritoole baarlamaanka tag, dubbaha ku dhufo, adaan kuu wakiishay. Tii lacag ahaydna gacantaa laga saaray Aadan Madoobe. Aadan Madoobe wuxuu yidhi, Xasanow, ani meeshaas waa ka cabsanayaa, berri ma tegi kari xarunta baarlamaanka beritoole, anigu waan ka baqaayaa, ee iska maqnow, kusimaha madaxweynahan ahaanayaa nin la yidhahdo Abshirow oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ah iyo gabadha la yidhahdo Sacdiya oo guddoomiye ku-xigeenka koobaad ah, ma arkayse, ayaa buruska ama dubbaha ku dhufanaya. Aadan Madoobe anigu ma geli karuu yidhi. Xasanna wuxuu yidhi, maya Aadanow, meeshaas waa inaad adigu tagtaa, Sacdiye iyo Abshirow laguma hadlayn karo beritoole, saa awgeed waa inaad adigu meesha tagtaa, dubbaha ah ku dhufataa. Aadan Madoobe wuxuu yidhi, maya, ma tegi karo Xasanow, meeshaad iska joog, aniguna qiil aan kaga baaqsan karo xarunta baarlamaanka ayaan haystaa, kusimihii madaxweynaha dalkan ahay. Xasan baa hadda la sugayaa inuu telefoon soo galo oo arrintaasi dhan loo gooyo. Cabdi Xaashi iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe ayaa hadda isla fadhiya. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ilaa iyo 90 xildhibaan waxay ku dhaarteen inay ku dhammaanayaan Microfon uusan noolaan doonin. Waxay u sheegeen Xamse Cabdi Barre iyo Aadan Madoobe, si cad waxay ugu sheegeen, haddii baarlamankaasi beritoole askari ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed, nabad sugid ha noqdo, boliis ha noqdo, military ha noqdo, asluub ha noqdo, haddii xildhibaan uu isku dayo inuu hor istaago ama kalarkiisa uu qabto, yaa Aadan Madoobow, adiga iyo Xamse Cabdi Barre, Soomaaliya saacaddaasaa xil idinku dambaysa, ogaada. Aad baa loogu digay Xamse Cabdi Barre oo shaqadan waday, gadaalow u siibtay horta. Aadan Madoobena wuxuu yidhi, anigu xarunta mamaba imaanayaba, Xasanow ha igu imaanin, hawshaan idinka lee wata. Aadan Madoobe waxaa u tegay xildhibaano Digil iyo Mirifle ah. Waxay ku dheheen, Aadanow dhegayso, niyow howlkaas beri ha isku imaanin, kuma difaaci karna annaga arrinta, macnihii way kulushahay, wayna naga weyn tahay, Soomaali weyn ayaa meesha kulul, haddaad meeshaas isku timaadid waa dhimatay, lacag inaad qaadatay baa la ogyahay, waa lagu garanayaa, kuma difaaci karnay dheheen. Balaag iyo aw tegay Aadan Madoobe beesada wuu qaatay, laakiin waa khaa'inul waddan oo qof isgedgedis badan. Xildhibaanada marka qabiilaadka ogol iyo qabiilaadkaan ogolayn, Cabdi Xaashi laba labow ku jiraa. Laba laba macneheedu waxaa weeye ansixintuu ogol yahay guddoonka aqalka sare. Ku-xigeenkiisii ninka Xawaadle jirkiisii meesha la saraa dhiig kama imaanayo, wuu ka soo horjeedaa. Aadan Madoobe meeshuu jira lama oga, lacaguu qaatay, dhankuu jira maba la yaqaanaba. Sacdiya iyo Abshirow in dubbaha lagu dhuftay rabaan dastuurka la ansixiyo. Qabiilaadka ugu kulul caawa waa Digil iyo Mirifle, Majeerteen iyo Mareexaan. Jirkooda meel la sara male, gebi ahaan way ka soo horjeedaan gebi ahaanba in dastuurkan la meel mariyo. Qolyaha la yidhahdo Dhulbahante, laba marka laga reebo ama saddex miya, way ka soo horjeedaan. Warsangeli iyaguna way ka soo horjeedaan badankood. Baadicadde way ka soo horjeedaan. Gaaljecel way ka soo horjeedaan. Sheekhaal way ka soo wada horjeedaan. Abgaal kala baroo badh qayb lagu sii daray way ka soo horjeedaan. Sheekh Shariif way ka go'an tahay, way ka soo horjeedaa. Habargidir way ku kala jabtay haddaan kuu sheegay. Tusaale, Fiqi iyo Mahad Salaad dabada dhul ma dhigaayaan, waxay leeyihin hala mariyo, iyo kii Mahad Salaad lagu bedelay Eliyaas la dhahayay oo xildhibaanka ah Habargidirta. Ninka la yidhaahdo Odawaa oo Saleebaan ah oo xildhibaan ah wuxuu taagan yahay ciddii isku dayda waa isku dhimanaynaa inay meel mariso dastuurkan, waana Damuljadiid. Ma ogi sababta u diidan yahay, way ka go'an tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ogolaa, dhimasho ayuu taagan yahay, dhimasho waa dhimanaynaa inta la meel marin lahaa. Waay ogaadeen way ogol yihiin dastuurka in la meel mariyo wax ka beddelkiisi. Biyomaal majority-ga way diidan yihiin, laakiin qaar ogol baa jira. Digil iyo Mirifle gebi ahaanba way diidan yihiin. Isaaq way ogol yihiin in la meel mariyo. Weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa aad u ordaya caawa. Allahu mustacaan. Waa kuu sheegay Gaaljecel, waa kuu sheegay, ma arkaysa, qabiilaadkan kale, Mareexaan waa kuu sheegay, Majeerteen waa kuu sheegay, ma arkayse, waxaan kuu sheegay Dhulbahante, Warsangeli waan kuu sheegay, ma arkayse, Abgaal waa kuu sheegay, Habargidir waa kuu sheegay, Ogaadeen waa kuu sheegay, xisaabta Xawaadle waa kuu sheegay, way diidan yihiin Xawaadle. Laba miya, inta kale way diidan yihiin marka laba laga reebo ogaalkeena hadda. Xisaabta horta meeshaasay maraysaa cawada.
Ciidamo badan ayaa la keensaday, ilaa iyo 1500 oo ciidamo ah oo gafuurka duuban oo qaraxyo inay sitaan aan la ogeyn, baskoolada ku hubaysan, qoryo wata, meesha ay ka tirsan yihiin aan la ogeyn ayaa la keensaday. Meeshaasi waxay u badan tahay in horta la isku macnihi la isgacan saaraayo. Murusade ma ogola. Xasan Cali Khayre xildhibaan ma ahan, isagaa laga shakisan yahay. Xasan Cali Khayrena Geele ayaa wata. Dee dastuurka in wax laga bedelaana Geelaa wata soomaan. Xasan Sheekh Maxamuud haddii meesha laga saaro, Geele ninka uu rabo inuu meesha ku bedelaa soo Xasan Cali Khayre maahan. Xasan Cali Khayre in la dastuurka macnihi la fuliyo rabaa sida la sheegay. Meesha waa laisu gambanaa. Si kastoo ay ahaataba, marka beritoole waxaa dhici kartaa la yidhi haddii dastuurka la diido in qarax uu ka dhaco meesha, because waxbaa laga caawa oo dhan waxbaa laga soo buuxinaya. Imaaraad isaguna shaqadiisuu bilaabay, meel walba bam, shaqaalihiisi bam iyo bastoolad iyo waxa dhacaya Muqdisho waa yaabaysaa. Marka farda la isugu jooga la isuguma faano, xaaladda aad bay u adag tahay. Laakiin waxaa la yaab leh, macalinka ma daawatay interview Xasan Sheekh Maxamuud Aljasiire ka qaaday? Wuxuu yidhi in badda Itoobiya qaadato wax dhib ah ma jirto. Ani goormeen sheegay? Cawada magaalada Muqdisho waxaa taalla Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanada qaar Xasan Sheekh Maxamuud ay caynayaan. Waxay leeyihin ninkan baddii intuu soo saxiixay uu dhiibay, haddana hala difaaca beentiisay ahayd, waxaan luu macnihii soo waday Xamar oo dhan. Hadda caawa taasaa taalla. Ninka badda dhiibayba isagu ahaa. Dadkii awal Xamar uu siraayay badda isagaa dhiibay leeyihin. Tonight golaha wasiirada ilaa iyo 15 wasiir waxay taagan yihiin, ilaahow maa nala dildilo, ma ogolin. Waa golihii wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddii Xamse ma ogola. 15 ka mid ah bannaankayba is soo dhigeen, xil ma ahna weligii aan la arkin ay dheheen. Marka si kastoo ay ahaataba, horta ma arkaysa meeshaasi waxaa cabsi ah haddii xildhibaanadu ay marin waayaan in qarax lagu sii daayo, ilan ammaanka waxaa gacanta ku haya Mahad Salaad. Xildhibaanada sidii Hotel Xayaat oo kale in loo laayaa dhici karta, waa suuragal. Haddee ogow, waa suuragal. Laakiin Aadan Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre, xildhibaanadu cawada waxay ugu dhaarteen, xildhibaanadu way dhaarteen, waxay ugu dhaarteen haddii askari xarunta Baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan waajibkiisa gudanaya, xataa uu isku dayo inuu ma arkayse af ku celiyo, joogso uu yidhaahdo, Xamse iyo Aadan Madoobe inaysan ahaan doonin mas-uuliyiin dowladda federaalka ah. Saasay wacad ku mareen. Aadan marka sidaas la yiri buu yidhi, aniga howlka oo dhan maba tagaayaba hadday saas tahay. Ciyaarta way kululaatay. Xasan wuxuu taagan yahay aroortii baan soo degaya. Ilaahan kugu dhaarshay, Soomaaliya hadda waa saddexdii. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda wuu soo jeedaa, wuxuu leeyahay aroortaan imaanaa. Diyaaradda Qatar iyo Soomaaliya soo duulimaad uma baahna, ma diyaaradduu ku hurdi rabaa? Ii ogolow inaan imaado, Aadanow, adigu gal howlka, dubbaha iigu dhufo, ha iigu dhufo bes adiga. Yani kooramka ha buuxsamo yuusan buuxsamin, inta diiday ha badato ama aysa badan, dubbaha besaan rabaa. Marka walaalka Brinsel Faysal u qoran, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii wax dhiba male Itoobiya badda inay qaadato ayuu yidhi. Hadda aad leedahay goormeen kuu sheegaya? Aniga waan ku xabeebooday xataa Soomaali markaan u sheegaya. Qaaraa waxay dhaheen caadifad baa ku haysa Xasan, nacayb, nacaybkaa kugu fogaaday. Soomaalidu nacayb iyo runsheegid maba kala taqaanba. Xasan Sheekh Maxamuud aniga gabar kama qabo, hadda ma fahmaysaa? Biilna ima siiyo, waxna igama xidhna. Madaxweyne Soomaaliyeed oo naga dhexeeya waay. Wixii jira inaan ummadda u sheegnana Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Soomaaliyana iyo Soomaali danteeda waxaa weeye in runta loo sheego. Soomaalidu waxay ku ba'day in runta ay diidayba, macnii in xaqa ay ka leexdeen. Marka ismaraatays, isyaalyeel, isyaalyeel dal laguma xoreeyo, laguma dhaqo. Dowladnimadu waa sharci. Dowladnimadu maana iyo aamin iyo ma arkays war dowla waraaquu ku yaallaa. Nin weyn baana hala aamine iyo Hala itixgeliyo iyo tixgelinta gooni baad u leedahay. What you do makes you who you are, u dhahay Ingiriisiga. Waxaad samaysid ayaa kaa dhigaya kaa tahay. Laakiin maryo aad soo xiratay, masaajid aad soo istaagtay, ama ma arkaysa macnihii qof weyn baan ahay, garkaan daystay, ma arkay ciraan le aamin. No, war dowla waraaquu ku yaallaa. No one is above the law, qofna sharciga kama sarreeyo. Marka si kastoo ay ahaataba, horta macnihii Xasan Sheekh Maxamuud in warow uu yahay waad ogtihiin. A macnihii isagoonan la fashilininba idaacadda inuu imaan doono, uu dhihi doono baddan anaa dhiibay, ani waan ogaa. Sababta taa ninka shalay yidhi ma arkayse baddan way naga badan tahay, way naga badan tahay markuu lahaa ayuu ula jeeday dee deriska ha qaataan. Waxaan marka process muddo soo socday buu ahaa. Buur Madow wallaahi ninkaas Soomaali waayo, ama qabiil ku naca waa Isaaq waaye dhaha, ama xag jir waaye dhaha, ama Muuse Biixiyo hadda taageeray dhaha. Shalayna Dhulbahantuu taageersanaa, ogow, markii la garaacayo waa laga gardaranyuu lahaa. Waxaan ula jeedaa ninkaasi waa gar naqsaday. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa teeramkii hore saxiixay dekedaha Berbere iyo Boosaaso, haddana isagaa saxiixay. Nin weyn baan ahay, boqor Soomaaliyeed baan ahay, ma arkayse xaal baan bixinaya haddii warkaas uu igu been noqdo. Sidaasuu ku yidhi moogta xalayuu ku yidhi xalay Boqor Buurmadow. Wuxuu ku yidhi sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudaa soo seexay uu yidhi, reer Awdal baa baxay uu yidhi, iyaguna Samaroona ula jeedo heshiisay soo galeen uu yidhi. Xasanoo soo seexay hadda ma arkaysa Muuse maxani mar haddii baasha la iska kacsanaa, hooyoy ma iska kacsanaa mise ma la iska kiciyaa mise hadday taagan tahay dee saasuu ku galay uu yidhi. Xog ogaal baan u ahay, waxaana 2 sanay socota median ka sheegi jiray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda siiqada uu dhigaayana Boqor Buurmadow wuxuu yidhi badda waan ogolahay, laakiin aniga keliya hala igala hadlo, yacni lacagta aniga hala isiiyo toos, waxba yaanan sidii maaragtay dekadii Boosaaso iyo Berbera. Xasan Sheekh Maxamuud lacagta isagaa toos loo siiyey, isagaa wax kala siisiiyey Puntland iyo Somaliland. Saasaan rabaa buu yidhi. De marka Itoobiya dhulkaaga haddaa gadatay oo aad gadanaysid, de macnihii inaan adiga toos kuu siiyo khasab maahan, adigana inaan ku siiyo, kuwaasna macnihii waxooda inaan siiyo. This is it. Because Ethiopia xarunta Midowga Africa ku taalla, sharciyada way yaqaanaan, sharciga aaday u yaqaanaan Itoobiyaanka, sharciga way naga badiyaan dowladnimada. Xaruntii Midowga Africa ku taalla, they know political language, diplomacy. Qodobkaas inaa ogaatid waa Etoobiya intay iska soo baxday ya iyadoo macnihii sharci gacan waxba aan ku haysanin Soomaaliya iskama imaanin, badna saldhigaan ka dhigana access ma aysan dhihin. Cabdullahi Yuusuf 70,000 oo Etoobiyaan u watay iyo ka badan, ma ku dhiiratay baddaasaan rabaa? Waayo waddaniyu ahaa isagoo SSDF ah. Itoobiyaanka Balanballe ay la qabteen dowladdii Siyaad Barre ayuu yidhi calanka Soomaaliya ka taagan meesha, Etoobiya ma ahan meeshaan, please. 6 sano korontaa loogu qabanayo. Marka xitaa mucaaradnimada wadaniyaday u baahan tahay, mucaaradnimada wadaniyad u baahan. Ani mucaarad haddaan ahay waa inaan wadani noqdaa. Waxaa jira red line. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii noocaas waa Villa Soomaaliya. Cawada xildhibaanada waa la handaday Soomaaliya, dil bay taagan tahay, dil, isdil, isdilid ma taqaanaa? Isdil bay joogtaa caawa, waxba kuu qarin maayo, sheekada aaday u culus tahay. Marka kolley gabar Habar Gidir ah oo ma arkaysa wadaniyad ah ayaa hadda qadka noogu jirta meeshaan. Dadku ma seexanayaan, ani caawa oga a cawada waxaa weeye hurdada hurdada dhadhan male.
Jiif ma jire calool xanuun.
Hinda, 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 soo dhowow, wax ku dar.
Waa dhowahay, jiif ma jiro, war jiif ma jiro, waa ifahansama ha sheegin aan ku oray. Wallaahi inaan been kuu sheegayn, Ilaahan baryaynaa. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala berri arrintan iyo arrimaha ani hore u sheegay Xasan inuu baddaan lug ku leeyahay, ilaan waa ninkii meel kasta dhahay baddaas weyne badanaan leenahay, haddii wax yar la qaato wax dhib male haddaan dhiibno. Xaqiiqda marka dad badanaa waxay dhahayeen, waxay u arkayeen inaa ahay qof oo kasoo horjeeda Xasan. Mideeda kale xildhibaanada waa ujeeda nimankii Habargidir, war meeshan waxaa ka socota qabiil, Qabyaalad waxaa la yidhaha dowladnimo meeshaan ma taalla, aadano way fahansama. Waxa waaye sheekadan nimankan meesha ku arooray oo Dam Jadiid la dhahayo, kooxdan xulufaysantada, waxa waaye lama dhihi karo dowlad federaal maba jirto meeshaan, waa garatano. Waa in la dhaho dowladdii Hawiye, xaqiiqda markaan kuu sheego.
Hinday, laakiin dadkii maxay isugu yaaceen?
Muxuu ahaa magacii la
Laakiin waxaad arkaysaa Abgaal oo diidan dastuurka in wax laga bedelo, Abgaal oo ogol, Habargidir oo diidan, Habargidir oo ogol. Dadkii maxay isugu dhex waasheen caawa? Maxaa qaldan? Dadka dantooda maxay u garan laayihiin?
Dadka dantooda ma garanayaan.
Sugbal.
Waxaa loo garanaya
Siyaad Barre waxaa la yidhi waxaa lagula dagaalamay presidential system, keligii talis.
Sax.
Waa ku dhammaanaa la yidhi, haddana tiibay dadkii u codaynayaan. Maxaa qaldan?
Okay, waxa qaldanaan kuu sheegaa. Markii horeba munaafiqnimaa la waday meeshan, way fahansama. Siyaad Barre dalka uu dhisay, warshaduhu ka dhisay, wax kasto ayuu u sameeyey, iskoolo, jaamacado, ilaa hadda markaa aragtidan kur wallahi been kuu sheegayn.
Waay Dastuurkan wax ka bedelkiisii hindisaha danta laga leeyahay maxay tahay?
Oo bilaash. Danta laga leeyahay dee waad ogtahay, wuxuu saaxiib leeyahay ninka Uganda fadhiyo, wuxuu saaxiib leeyahay ninkan la dhaho Jabuuti jooga, caloosha weyn leh, Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu haddana saaxiibna leeyahay ninka la dhahay CC oo caytamayo oo ujeeday oo dhahayay isagoo ag taagan shacabka Soomaaliya oo kale aan noqonaysin haddii edab aad yeelan weysaan, oo asagana u quslaayay. Waa igara nimankaasuu la socdaa. Marka wuxuu raadinayaa ninkan boqortooyo, waa igarad sama.
Okay, marka hadday sidaasi tahay, marka boqortooye hadduu rabo xaguu ka taliyaa? Dadkii way hubaysan yihiin.
Wuxuu rabaa Xamar.
Maya, dadkii way hubaysan yihiin.
Xamar.
Haddii maanta xataa dastuurkan la meel mariyo, xaguu ka talinayaa? Ma Raas Casayr, Raas Kambooni baa ciidamo u jooga? Ma diyaaraduu leeyahay? Ma arkaysa sidii dowladdii Siyaad Barre oo kale macnihii geeska gees ma ciidankiisaa jooga?
Male, wuxuu haysta male.
Yacni xataa logic waxaa la rabaa macnihii in aan caqliga xisaabtanno. Yani haddii xataa uu rabo in uu dalka dictatoriyad ku qabsado, ma qabsan karaa Puntland? Ma qabsan karaa Sool iyo Sanaag?
May.
Ma qabsan karaa Waqooyi Galbeed? Ma qabsan karaa macnihi Mayland?
Abadan, abadan.
Macnihii Xasan macnihii intaas awoodda uu ku qabsanayo, hadduusan Xamar oo dhan maanta aanu ku lugeyn karin, macnihii fikirkaasi muxuu yahay?
War Maka Almukarama ma tegi karo, been maa is sheegaynaa walaalkii. Maka Almukarama soo Xamarka ma dhex taallo ya?
Ha.
Iska maxaa iskaba dhaafbo, jidka masaajid keligiis ma tegi karaan kuro madaxtooyada ku dhex yaalla car ha ulgay keligiisa tago ma ku dhaco. Runtii Xasan wuxuu ku jiraa waxa waaye horta waa inaa adoo nin soo jeedo iska riyoonayo ma arka jira, riyada waa inaa seexad sama.
Hinday, Habargidir adaa iga xog ogaalsan oo ka dhalatay.
Xasan waxa
Habargidir maxay qaarna uga soo horjeedaan, qaarna dastuurka marintiisa ay ugu ololeynayaan, Fiqi iyo sida hadda Mahad Salaad oo kale?
Anaa kuu anaa kuu sheegay.
Arrinkaasi dadka ka shaafi. Adaa Habargidir u dhashay.
Anaa kuu sheegay. Waxay Habargidir dad badan oo waxaa jira runtii dagaaladii markay dhaceen waa ku jiray, waad ogtahay kuwa ninkii dhintay oo kaleeto oo muxuu ahaa magaciisa, ii sheeg, ninkii Habargidir oo Sacad, ii sheeg magaciisa, waa ilooba dadka qaarkood magacood, Caydiid iyo xulufadiisii soo Sacad ma ahayn haadheh, waxay kasoo horjeedeen dowladda sooma. Nimankaasoo badan ayaa jiro oo ilaa hadda nool iyo waxay dhaleen oo ku nool oo kuwa hadda ku dagaalamaya oo kaleeto xildhibaanada maalin dhowd u tagaayeen oo dhahay annaga idin garab taagan. Beenta runtii in loo sheegayo la yidhaha dhulkaan ma lihidiin, dowladda waa dhul danguud, haddii la yidhaha ka baxa qofkii raba ha qaato, idinka shaqadiina ma isaga guura. Dad waxaa jira xaaraan, bililiqo, dhac ku nool, way fahansama rabin dowladnimo ma rabaan. Aadanow, waxa waaye dowlad hadday timaado oo saxa, waxaa imaanaysa isla xisaabtan, in la isla xisaabtamo, guryaha la iska bixiyo, hantida la dhacay lasoo celiyo, nin walban kuri meeshuu fadhiyaa loogu tagaa, futada la iska faydaa. Taasay diidayeen dadkan. Marka iyagoo badan Abgaalaa ku jiro, waxaa ku jira Mursade, waxaa ku jira Habargidiraa ka buuxda, waa igarad sooma, waa loo kala badan yahay, Xawaadlaa ku jiro, war waa ka buuxaan. Qof aan ku jiran oon dembi galan male runtii xaqiiqda markii laga hadlo walaalkay, dadka saas waaye. Marka aniga marka hadda waxaan raadinaya Aljasiira, ma miduu hadda Ingiriis ku hadlaaya uu leeyahay Abiy Axmed saasaa irmiya mase mid kale waaye?
Xasan Sheekh Maxamuud waraysiuu dhiibay Dooxa isagoo jooga, Ma arkayse wuxuu yidhi, ma arkayse macnihii badda Etoobiya inay qaadato dhib male. Warkaasi wuu cad yahay, qabyaaladiisana waa la arkay caawa ee wiilkii ma arkayse kaalinta koowaad galay.
Sax. La og.
Okay, Villa Soomaaliyaan aadaynaa ee Villa Hargeysa.
Bismillaahi.
Hargeysa ee macnihii ciidamo badan baa la keenay. Maxaa ka dhalan karaa? Xildhibaanadana waxay ku dhaarteen inay u dhimanayaan qaarkood dalka, qaarna waxay leeyihin inay marin doonaan. Aadan Madoobe wuu cabsaday, wuxuu yidhi beritole ma imaanayo, Xasanow meeshaad iska joog, Sacdiye iyo Abshirow aan kusii daynayaa. Way u digeen xildhibaanada Aadan Madoobe, waxay ku dhaheen ha isku imaaneen howlka. Xataa kuwa Digil Mirifle waxay dhaheen kuma difaaci karno, bahasha way naga culus tahay, way naga weyn tahay sheekada. Marka 100 xildhibaan waxay ku dhaarteen in ma arkaysa macnihi dhiig uu ku daadan doono Villa Soomaaliya iyagoo isku duuban ee Villa Hargeysa. Marka macnihii maxaad adigu is leedahay?
Wallaahi.
Macnihii way mal xildhibaanada waa la handaday caawa, waxaa la yidhi haddaad ansixin weydaan waa laydin laynayaa, sida ah maba laysu qarinba. Iyagana waxay dhaheen haddaa wax dili kartaan.
Aniga haddii aan aniga
Maxaad is leedahay marka berri?
Aniga waxaan isleeyahay Aadan oo xildhibaanadan arko oo sida la ogaa kusoo baxeen, runaan sheegaa, maogta aragtidaydaan ka hadlaya, oo nimankiisaan ogaa kusoo baxeen oo maxaa la dhihi jiray musuq maasuqa iyo qabyaaladda iyo kanaan rabaa iyo kan hebel iyo kulli lagu soo saaray, oo dad badan ajaanibna ay meesha ka buuxdo, dana gaar laga wato. Waxaan dhihi hadda waxaan dhihi karaa iska yar, waxaan ka baryaa bas Ilaahay inuu xaq tuso oo wadanka maanta gacantooda ku jira Ilaahay ka sokoobay inay dadkaas masaakiinta u gargaaraan. Haddii kale waxaa ka dhacaysa 91-dii mid ka daran, wallahi been kuu sheegayna
Way Buurmadow oo ma arkaysa waqooyi ah oo ma arkaysa hadlayo wuxuu aad uga digay Soomaaliya inta hadda la isku haayo waa inta hadda Xamar. Haddii beritoole dastuurkaasi wax laga bedelo, Soomaali Puntlandna way go'aysaa, Maryland way go'aysaa oo automatic ah.
Sax. Waa kala tegay. Sax.
Soomaali dambe oo la iswarsan doono ma lahan buu yidhi.
Sax.
War ha celin bay leedahay xildhibaanadow, beritoole ha meelmarinina, waxaan ka hor taga inta dhiman, inta yar ee hadda macnihii Soomaali rajada ay leedahay waa intaas yarta ah.
Sax, waa runtiis. Waa runtiis.
Soomaalidu awalay kala dhimatay, saasuu yidhi.
Sax, sax, waa run.
Marka
Ta markaan xaqiiqo ka hadla Buurmadow waa fahansama ani inkastoon jeclayn ninkaas, laakiin markaa runtuu sheegay.
may jacayl iyo nacayb kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa waaqaca.
Haa. Wadanimada waaqaga xaqiiqduu ka hadlay ninkaas waa sax, waa loo kala tegayaa. Xamar dhexdiisa loo waxaa imaanaysa qadkii xagaarnaa midka xun aa imaanaya Aadanow. Sarahan dhaadheer hadda xoolaha bilaashka lagu dhisto tuuganimada lagu keenay kulli dhulkaa la wada dhigaa, may fahamti? Taasaa soo socoto, laakiin Ilaahay unbaan baryaynaa haddana. Wallaahi waa seexan lahay caaw inaan beenkuu sheegayna Aadanow, saacadaanaa soo jeedaa.
Maya, adduunka oo dhan Soomaali ma jirto caawa.
Ma ogi beri waxa soo bixi doona.
Caawa hurdo ma jirto dal Muqdisho caawa saasay u babanaysaa hadda aan kula hadlayo, hurdo ma jirto.
Ya. Ma jirto, ma jirto. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa xaqa inuu Ilaahay tuso dadkaas. Waxa waaye baarlamaankaas haddii berito lagu dhammaado xildhibaanadaas oo dhib soo gaaro, dee Soomaaliya dhan oo wada jeedo. Markaan waxaan sagbinaynaa xataa ilaa iyo 200 oo qof inaan isku intixareyno, maxaa la dhihi jira, qorno Xasan inuu iscasilo qoraal iyadoo ah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Dadaalaynaa annaga.
Ee ma arkaysa Hindo Cosoble, gabadha walaashay ee Habargidir u dhalatay oo wadaniyadda ah, stuudiyaha martida noogu ahayd, oon u mahadnaqaynaa. Gabadhaasi runtay sheegtay. Anigu jacayl iyo nacayb midna kama hadlaayo, waxaan ka hadlayaa ma arkaysa xaqiiqada. Okay, waxaan rabaa inaan ma arkaysa sheego unugyo Al-Shabaab ah oo qaraxyo ismiidaamin ah ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey soo gaaray dhismaha Villa Hargeysa, sida sirdoonka uu kusoo waramayo hadda, iyadoo 1500 oo askarina ay joogeenba. Halow, halow.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. 2 daqiiqaan ku siiyey, soo koob.
Aadanow, aad baan ku salaamayaa adag iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Aad iyo aad baan ugu xunnahay waxay saniyaalkan adag isku dhiib lahaa inaad dictatornimo loo bedelo oo loo saxiixo, hadee waa nasiib daro. Waxaan leenahay kolleyba waa ognahay Soomaaliya dee inay laf dhuunka le ama nabadgelyada iyo ay hortaaganayeen reer gaar ah. Haddana warka ay aad yahay. Marka haddii taas la ansaxiyo, haddee Soomaaliya waxaa noqonaysaa inay maamul goboleed gaarka isku tego oo la kala tago. Waa xaqiiq waay taas.
Salaaniya Salaaniya kala tagaay.
Ha, xaqiiq waa, isku soo nabad ma laha. Teeda kale labaato oo aan la yaabanahay haddee oo aan la yaabayn waxay tahay ninkan oo duuliyaha ah oo Qadar la geeyey oo haddee ninkan lagu bedelay. Taas horta yaab ma laha. Ama qof kasta qofso saas ah hataa tababar nafta tababarka dadka la qaaday nafta qabiila lagu qaaday. Jenaraalada naftooda qabiila loo magacaabay. Hadda ma aragtay dee jenaraalada iyo isteedida kale reer gaar magacaabeen, laakiin sida South West amal ma jirto. Marka ninkii hurdaay saacadiis dubi dhashi waay. Marka dad Soomaalida inay ku buraarugto horta dowladnimadaba inay tahay cadaalad aan soo dhoweyn, qof kastiba qabiil ay tahay. Horta Soomaalida khaasatan dadka hurdaya, dadka Jareerweyne iyo Digil iyo Mirifliya, dadka South West ay hurdaya oo dhulkooda laisku dagaasinaya, kheerka kheyraadka toos ay ka gaajaysan yihiin, badooda, berigooda, dhulkooda, inay hurdada ka kacaan waa aad baa muhiim u tahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Ma arkayse walaal kale ayaa isaga inoo soo baaqay, waan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan ogahay laakiin caawa dal iyo dibad Soomaaliya dadka jinsiga Soomaaliyeed qabiilku doona ha noqdo inaysan hurdo jirin ayaan qiyaasayaa, oo ma arkayse dadku ay soo jeedaan badankood, oo ma arkayse isha ay ku hayaan magaalada Baydhabo iyo masiirka, waxaan dhihi lahaa magaalada Muqdisho iyo masiirka dalka, baarlamaanka beritoole meesha uu dhigi doono 15-kii May. Waxa weeye waxay dhashay beritoole meeqay ku beegan tahay? 23, 24-ka miya? Haye, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Halo.
Aniga waa kasii baxaya nafsadaydii, warar badanaan rabaa inaan sirdoona u gala. Haye, soo dhow.
Wallaahi dee macallinow, qofkii waddanka ka naxaya waa nin isaaqaan ahay ani. Muqdisho Soomaalida oo dhan bay ka dhaxaysaa, laakiin dowladdu halkaasay taallaa. Marka xeerkani waa surprise, macallin. Adi xitaa sirdoonaa tahay, beryahan dhaqdhaqaaq badan u socon, laakiin already raggani laba stage ba way mariyeen, waxayna ku dhaarteen Al-Shabaab baa meesha la keenay inay ay ansixinayaan, maxay ahayd, xeerkaas. Marka xildhibaanada kuwana Ilaahay ugaba garan maayaane.
Marka ma moodaa marka mar haddii cawada xildhibaanada dad gafuur duuban loo keeno oo la yidhi qasab ayaad ku ansixinaysaan, haddaad diidaanna waa laydin dilayaa. Marka asalka horena Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada inay sidaas ku doorteen ma moodaa oo Shabaab ma arkayse macnihii ay door ku lahaayeen doorashada?
Wallahi because waxaana Ilaahay ma yaqaanaan, iyagabaa dee ninay u jeedeen bay ka doorteen waraabe. Xasan Sheekh Maxamuud wuu bareeray, Dooxana wuxuu ka yidhi dee badda Ethoobiyan u saxeexay. Marka aniga dhibtani, macallinow, ninkan haddii horta Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi way faraxsan yihiin, wayna isdhaarsadeen. Hadduu xeerkaasi la ansixiyo, waxay dhaar ku mareen inay Digil iyo Mirifliya Garxajisba iyo waxa soo raacaba ay dunida ka tirtiri doonaan. Marka waxaani kaftan maaha. Marka majeer dhibta ugu weyn waxay ku dhici doontaa haddii xeerkan la aniga, macallin, waxay ila eg tahay xeerkan waa la ansixinayaa tomorrow. Haddii ayna waxaa xune caloosheeda u shaqaystaya uray ay ansixiyaan, war waxaa u dhaanta, macallin, in gebigood la laayo.
Maya, Haddii sharci la dhowraayo 1500 oo gafuur duuban, sababta caawa Villa Hargeysa xarunta baarlamaanka Mahad Salaad uu u keenay maxay tahay?
Wadaniyad. Because Cumar Geeliya, Imaaraadka iyo wadanadii reer galbeedka lasoo hadlay, saaxiib. Wadankan waxaa la dhaha lagu kala yaaco, ha la qaybsado. Because ninkani quburuu la shiray, waad ogtahay xukunka intaasoo heshiis buu kusoo saaray.
Maya, laakiin waagii hore xoogoo macnihii waa laisu qarin jiray, laakiin hadda si toosaa loogu sheegay xildhibaanada caawa waa laydin dilayaa baa layidhi, ciddii diidda waa la dilayaa sida ah.
Iyo 3 weeks adaaba sheegay oo bil ka hor hadda waxaa tiri xildhibaanada waa la layn doonaa, xeerkana waa la ansixin doonaa, ma fahantay? Marka xaaladdu cirkay maraysaa, laakiin haddii xeerkan la ansixiyo tomorrow, dhibta ugu weyn waxay ku dhici doontaa Majeerteen iyo iyo Digil iyo Mirifle. Hargeysana waa lanoo iman doonaa, waa lana duqeyn doonaa. Waayo Xasan waxaa loogu ballan qaaday diyaarado, ciidan, wax kaste. Imaaraad iyo Ingiriis iyo taabadeed waxaa la socdaa ku haya iyo Jabuuti. Wadankan waxaa lagu ballan qaaday in be by be loo goosto, xabad xabad in loo goosto, Soomaalina halkaa lagu tirtiro, ninkana uu dictator magac ku yaala iska ahaado. Markaas Siciidani 15 of May wixii uu dhigay iyo wuxuu au Puntland ku dambayn doonta Ilaahay baa og. Talaba Damul Jadiid waxay ka cararayaanay dhib iyo dheefba u marayaan. Haddii ay xeerkan ka gaarsiin waayaan, way og yihiin inay sidee weeye ay dhulka la tumayaan. Marka ani hadda ka horna waan kuu baaqay, macallinow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hiraab Soomaaliya cadowgeygii koobaad bay noqdeen. Ma fahamte? Qabyaalad markaan iska dayno, macallinow, caawa taariikh baa qormaysa. Kuwa niikinaya TikTok ciyaaraya damiir male, laakiin taariikh baa qormaysa. Waana inii sheegay, waana iniigu celceliyey, jeer oo jeer nimankaas la laayo, laga saaro magaalada, dowladii inaga fog, cid seexanaysa male, macallin. Xeerkani haddii tomorrow la ansixiyo, adhowna inay cunto naga degayso. Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi siduu u dhaarsan yahay Ilaahay baa og. Oo ku salaamaya, kasii baxaya.
Aad buu umahadsan yahay, anigana waa kasii baxayaa. Ma arkayse kolley Villa Soomaaliya lagama hurdaayo. Waan qiyaasayaa shanta qaaradoodna hurdo fara badan inaysan jirin. Macaan caawa qof walba uu ka fakerayo mustaqbalka dalka. Si kastoo ay ahaataba, ma arkayse walaalayaal, Muxsin Xabiib ayaan rabaa inaan soo qabto mutaxalil hadduu wax nagu kordhin karo. Waan aaminsanahay inuu wax nagu kordhin karo, in badanuu wax nagu kordhiyey. Muxsin Xabiib ayaan soo qabanaynaa haddii ma arkayse uu joogo biidni Illaahi baari, oo in badan ma arkayse stuudiyaha noogu warramay. Muxsin waxaan rajaynaya inuu mashquulsan yahay. 2 daqiiqo Maxamuud Faaraxaan siinaya. Maxamuud Faarax, maxaa ku daraysaa?
Aadanow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan ku salaamayaa adiga iyo inta bartaada ku xidhanba. Waxaa kaloon leeyahay: laa ilaaha ila Allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, wa acaza juddah, waazama alaxsaaba waxdah. Ilaahay ayaa jebinaya dhagarqabayaasha kalaabtan meesha joogta Villa Soomaaliya ee baarlamaanka 329-ka lagu magacaabo. Horta iyagaa waxaan dhigay, Soomaalina iyagaa jirid gooyey, horarkan Damjadiidna iyagaa keenay. Iyaguna waxa weeyaan waa kalaabtii uu iibsaday. 214 bayba ahaayeen. Haddana waxaad moodaa inaynan muddadii habeenkii 15-kii May dherigii la karinayey baa caawa la daaqayaa. Waxa weeyaan sidii Soomaaliya ay ku noqon lahayd Kuwait iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Baxrayn weeyaan. Horta waxa ninkan loo keensaday sharciyad waxa uu u wataana waa inta milkiilaha Jabuuti uu ku dhaqayo. Cajuuzatun filkaabiriin Khadra Maxamuud Khadre Xaydna waaba tii baarlamaanka, waaba tii golaha wasiirada ee toddobaadyadii lasoo dhaafay guddoominaysay. Waxa weeyaan maanta talo uma taalo horgal walaa baarlamaan, balse waxay maanta talo u taallaa shacabka Soomaaliyeed oo wadaniyad, Soomaalinimo, qadiyad, islaamnimo, lahaansho isu taaga. Haddii taa la waayo, waxaa lagu soo dhowaanayaa Awdal State, Waqooyi State, Garxajis State, Khaatumo State, Puntland State, Galmudug State, Hiiraan State, Koonfur Galbeed State iyo Cadale iyo Warsheekh. Xamarna sidii Khartuum bay noqon oo waxaa dagaalkii 4 biloodkii wuuba raagay.
Waayo markii 1991kii loo baa loo noqonayaa la yidhi, then haddana 1992gii 4 biloodkii baa la galay. Maanta dee 2024 oo la joogana waa 1994. Waxay ila tahay hadday shacabka Soomaaliyeed iska qaban waayaan horarkan ee Dambul Jadiid ee jilayaasha Yuhuudda ah ee afcaal yuhuudeed mooye aan wax kala lahayn ee shaqaalihii khawaarijta ah. Waxaa la leeyahay Xamar baa nabada. Xamar yaa nabadda u diiday? Xamar waxaa nabadda u diiday ragga dalfurashada wata ee khawaarijta duurka iyo ta gudaha ayaa u diiday, waana Habargidir iyo Abgaal. Marka waxay ila tahay Soomaali shan gobol bay waagii hore ahayd. Ha intan yaree Banaadir iyo agteeda ah, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraanna gacantoodii ka baxday, iyo inta yaree Galguduud iyo Mudug haafka ah ayaa soo hadhay. Inta kale ee Soomaaliyeed oo Shabeellaha Hoose uu kow ka yahayna looma ooyaan bay ka noqonayaan. Meeshay Masar keeni, meeshay ay khawaarij ay ku furan, dee iyagaa yaqaana. Dadka maanta talo u baahan waa dadka la yidhahdo Digil iyo Midhif iyo dadka ay dani ka dhaxayso. Lixdan gobol dad kale ha badbaadsado. Ma nimanka kubad ciyaarteed waxaad ogeyd ka samaynayay miyaa qarannimo, islaamnimo, soomaalinimo u cadaalad samaynaya? Waxay ila tahay oon ku soo koobayaa, yacni 329-kani waa kuwa Soomaali halkaa dhigay. Qabiil kastaba ha la baxo intiisa. Marka dee reerna reer qabsan maayo, dowladnimo dambana la isugu iman maayo. Qabiil waliba meeshuu ku darsanaya intuu dhulka ka leeyahay ayay u taallaa. Dee ninkay u daraataa la arkay noqonaysaa. Marka Koonfur Galbeed iyo Daarood bay tale la jirtaa, waayo Isaaq maanta isagoo indhihii Soomaaliyeeda oo caqligii Soomaaliyeeda oo quruxdii Soomaaliyeeda oo suugaantii Soomaaliyeeda oo Berberiya Hargeysa iyo dhulkaad aragtay ah ayuu wuxuu ku wareersan yahay nationalitigiisii ayuu ku wareersan yahay. Qarnigan 24, qarnigan 21aad ee 2024 maraya, nimanka iyaga oo Isaaq ah oo kilalka shanaadna gobollada ugu dadka badan degan ee waqooyina awoodda ugu badan leh garanla nationalitigoodii. Waayo Soomaaligu marka uu ka tago Soomaaliya waddan kasta jinsiyad buu ka qaataa, ama Maraykan buu noqdaa, ama Kenyan buu noqdaa, ama Ethiopian buu noqdaa, ama Yurub buu noqdaa. Balse waxaa la garan la'yahay waxa ay Soomaali aqoontu tarto, diintu tarto, wadaniyadu tarto. Aaway jaamacadaha? Maxaa laga faa'iidaa? Ka ugu aqoonta badan baa ugu qabyaalad badan, kii madax laga dhigaa ugu qabyaalad badan. Afcaal yuhuudeed baa Xamar ka socota. Dam Jadiidna waa abnaa'ul yahuud. Soomaaliyow, aday tala kuu taallaa, balse maanta Digil iyo Midhif iyo Daarood ha tashadaan.
Aad
Galguduudi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud Faarax. Ma arkayse waktigaana kulaalay. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa inaan barnaamijka aan gabagabaynayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa gabagabaynaynaa biidni Illaahi baari. Muxsin ayaan jeclaystay daqiiqad in ma arkayse uu wax nala wadaago, waayo waa nin isaguna wax badan og. Maxamuud Faarax wuu mahadsan yahay, idinkana waa mahadsantihiin dhammaantiina walaalayaal. Dhammaanteena waxaana soo jeediyey saacaddan xaaladda dalkeena. Muxsinow, wacalaykum asalaam. Muxsinow, waxaan kaaga baahanay.
Hallo.
Hallo Muxsinow, waxaan kaaga baahanay cawada jawiga Soomaaliya wax kaluu galay.
Baarlamankii haddee baarlamankii Baarlamankii ciidamaa la keenay caawa, oo waxaa la yidhi gafuurka u duuban Mahad Salaadu keenay, waa la dilayaa baa la yidhi qofkii diida.
Ah. Ya. Sax.
Maxaa marka adiga ay kula tahay beritoole wax ka beddelka dastuurka?
Maxaa tiri? Ciidamada waxaa la keenaa tiri?
Ciidamo gafuurka u duubanaa la keenay baarlamanka. Baarlamankiina waxaa la yidhi ciddii diidda waa la dilaya.
Aya.
Maxaa marka berri aad filan karta adiga?
Adiga meel baa ku jirtaa miskiin laga hadla?
Live aad ku jirtaa, live si toosa.
Ah, sorry, waa kugu soo celinaa wax yar.
Aad buu umahadsan yahay. Ma arkayse walaalkay Muxsin Xabiib mar buu na soo wacay, marka waxaan is iri studio toosu soo wacay, laakiin hadda ma arkayse macnihi wuu mashquulsan yahay sidaan dareemayno, gaari inuu wadaan rajaynaya. Walaalayaal, ma arkayse wixii kusoo kordha waan isla joognaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Guulaysta oo liibaana adduun iyo aakhiraba. Doontan meesha ay ku degata beri waan arkaynaa, laakiin arrinta way kulushahay, waana la islaynayaa sida macnihi hadda arrinta ay u dhigeen Mahad Salaad iyo saaxiibadiisi. Xasan Sheekh ma imaan doona mise ma imaan doono? Waxaan ogaan doonaa liveka markaan ka baxno. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado, Aadan Madoobe ayaa guddoomin doonaa sida qorshuu yahay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud aanu imaanin, Aadan Madoobe kusimaha madaxweynuhu noqon doonaa, waxaa guddoomin doonaa Sacdiya iyo Abshirow. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, laakiin waxaan ogaaday caawa Soomaali meesha ay u socoto danteeda inaysan aqooninba, ma taqaanaba meesha ay u socoto. Wallahi maskaxda wayna saaran tahay, indhihii waan leenahay, bini aadan waan nahay, laakiin yacni Villa Soomaaliya xildhibaanadii shacabka Soomaaliyeed macnihii ka wakiilka ahaa iyo dadka Soomaalida ah macnihi meeshay u socdaan maba yaqaanaanba. War waa baaba'aysaan, haye dad leh ka war, waa baaba'aysaan laleeyahy. Ajnabiyaa wareegaya, safiiradii mid walba kafeegiisuu cabaaya. Safiirka Itoobiyana wuxuu dhex fadhiyaa madaxtooyada caawa, kafee u cabaaya. Imaaraad meel walba fiiri, ajnabiya wuxuu leeyahay Masar fiiriya, Yemen ma aragteen, way baabi'een, annagaa baabi'inay. Libiya ma aragte, sidaasaa noqonaysaan. Haye, waa dadkii wax soo bartay waay, waa dadkii la doortay waay, waa dadkii mas-uuliyiinta ah. Qaarkood qurbahay ka yimaadeen, waa dadkii nolosha iyo macnihii qurbaha lagu ciilay oo macnihii baahida waddanka qaba la dhihi karo. Marka nasiib daraa taalla meesha. Niman yahow, Soomaalidu meeshay u socoto ma taqaan inta badan, laakiin Ilaahaan leenahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.